Guddida abaaraha ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta deeq raashin ah u qaybiyeen dadka degan tuulada Beenya Kulul ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Deeqda raashinka ah oo ka koobnayd bariis, daqiiq iyo saliid ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku noolaa deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey deeqdani guddida abaaraha ee degmada Lughaya, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan joognaa anigoo Cabdullahi Nuur Xasan, guddiga ka mida abaaraha ee degmada Lughaya, gobolka Awdal. Waxaan joognaa tuulada Beeyo Kulul oon keenay raashin, raashinkaasoo dhan sokor, bariis, daqiiq iyo saliid. Wuxuu ka mid tahay raashinkani raashinadii faraha badan lahaa ee hore ka soo baxay magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku soo caawiday walaalahooga Somaliland xeebaha yaalla saddexda gobol ee Awdal, Saaxil iyo waxa weeyaan iyo xeebta Hargeysa. Waxa weeyaan raashinkan wuxuu ka mid yahay raashinadii hore ee soo baxay, wuxuuna ku hadhanaa ama si xun loogu isticmaalay magaalada la yidhahdo Calaxaydh ee kamida gobolka Baki, degmada Baki. Tuulada waxaa u qornaa marka horeba 50 qoys. 50-ka qoys waxa weeyaan oon soo gaarsiinay walaalahayo, iyada oo dhan bay gacanteeda ku soo noqotay. Keliya waxaa ka maqan timirtii unbaa ka maqan, taasina waxaa ma laha, waa waxaa naflahayn baa weeyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shalayna waanu sheegnay kulley ciddii mas-uulka ahayd ee hawsha marka horeba soo dirtayna, shalay waanu sheegnay waxaa kulley timirtii baa ka maqan. Taasna waxa weeyaan wixii maqnaado waa in laysku sheego, wixii yimidayna waa in laysku sheego. Waana siinay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabilahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Allah mahad leh. Raashinkan aan maanta keennay, anigu biyo kulul odhan maayo, meeshan waa biyo qaboobe, biyo qaboobaa ka cabno insha Allah, biyo qaboobay noqon, waa biyo qaboobe weeyaan meeshani aan joognaa oo ka tirsan gobolka Awdal, degmooyinkiis degmada Lughaya ka tirsan. Waxa weeyaan raashinkaan maanta bixinaynaa, siduu sheegay Cabdilaahi, waa raashin aan odhan karno miilo dambuu yimid. Miilo dambe ma odhana, raashinadii dowladda Jabuuti iyo shicibka walaalaheenna reer Jabuuti soo bixiyeen ayuu la socday. Alxamdulilah, way ugu soo deeqeen walaalahooga ku nool xeebtan gobolka Awdal ay ugu soo deeqeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Af libaax buu dee ku dhacay, waxaa habsaamiyey af libaax buu ku dhaco, calool nibrin baan ka soo saarnay maanta. Waxaanan u xaydanay in ay u noqoto cashir kuwa doonaya in ay ka dhex faa'iidaystaan dhibaatada walaalahooda.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay dadkii iyagu deeqdan la soo gaadhsiiyey oo ka mahad celiyey deeqdani ayaa waxay sheegeen.
Cabdilaahi baa la dhahaa magacayga, waxaa ku noolay tuulada Beeya Kulul. Ilaahay baa mahadle marka koobaad. Waxa weeyaan waxaa lanoo keenay raashin, walaalaha ayaa noo keenay. Waxay noo sheegeen inay Jamhuuriyadda Jabuuti noo soo deeqday. Kuwaa noo soo deeqeen noo soo diray yaan mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, talabaad iyagaa leh. Ilaahay ka jisaayi siiyo walaalaha iyaga guddida abaaraha oo loo soo gudbiyena si fiican ayay noogu keeneen. Waxay noo sheegeen inay yar yar raaday markii hore, laakiin iminka ay soo qabteen noo keeneen, ana kana maqan tahay wax timir laydhahay.
Ilaaha weyn casa wajalla ina abuuray waa mahadle. Marka labaad waxaa mahadle walaalaha soo xasuustay walaalahooga dhibta iyo baahida ay ku dhacday iyo abaaraha bacan ee muddada ku habsaday, soo xasuustay, u soo huray, ka soo gooyey dheecaankooda iyo dhiigooda u soo diray. Waxaa kaloo mahad gaara leh kuwa ku dadaalay, soo dabagalay, hadhya habeenba u soo joogay, soo gaadhsiiyey walaalahooda wixii loo soo qoray ee meel walba loo soo asteeyey ee Ilaahayna u qoraaliyey.
Walahayga qaaliga raashinka noo keenaan salaamayaa. Maxay ahayd dowladdaan salaamayaa, tu Jabuutiya tu kaleba waan salaamayaa. Waxaasayni leenahay daraartay naga liicsantahay. Horta Ilaaha boqorkaa wax dhargiya, Ilaaha boqorkaana la baryaa. Baahi bili aadan maxay ahayd, baryo bili aadan kuma baahi tirto. Annagu boqorkuun baan horta naqaanaa, laakiin waxa weeyaan dadka inaan ka mid ahaano yaa waxaa dadku leeyahay ma lihin, laakiin waxaan doonaynaa walaalaha oo dharaarta mujtamac la soo kaco.
Inaan ummadda ka mid ahaano ana ka mahad celinayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii walaalhaye noo keeneen.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan lasoo gaadhsiiyey dadka degan Beenyo Kulul ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxa ay daba socotaa mucaawinadii ballaadhneed ee ay ugu deeqeen walaalahooda Jabuuti dadka tabaaleysan ee abaarta baahsan ee ay ku dhufatay ee ku nool deegaanada xeebaha ee ku teedsan gobolkani Awdal. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.